Bal yaa lii ceebeynin, bal ilma adeeraya. Bismillaahi raxmaan. Dhammaystira, iga soo dhammaystira. Hanad masaasad, maasha Allah, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Yaa cimaamada hayga weligay qolalkan oo kale maantaan imid masaasada, Allah i cisig. Waad i xoraysay, maasha Allah, maasha Allah.
Allah ha ku siiyo.
Maasha Allah, masaasada Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Masaasad.
Meeshaad ka soo saartay bedel khayr qaba, bedel khayr qaba. Xamse Xirsi, thank you, jazaak Allah. Ayaas bel, jazaak Allah. Ku socda guys, halay xoreeyo.
Ma waa Hodan, waa xoreysanta.
Ma xoreysanahay?
Hodan waa mahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Warniya waa i xoreyseen. Haddaad wadi kartaana wada dragon. Allahuma baarik, allahuma baarik. Wallaahi qolalkan maantaan kow imid, waanan rajaynayaa inaan khayrka ka qayb qaato.
Maasha Allah.
Yaan lay ceebeynine, bal wada waxaad wadi kartaan wada ilmaadeer. Maanta gabar baa hadashay, wiilal dhex joogta, ay ceebeynine Soomaaliya. Wada, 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 wada. Anna waa idiin bilaabay, dhammaystira. Khayr badan Allah idin siiya. Meeshaad kasoo saarteen bedel khayr qabo. Walaasheena waxaa rajaynayaa lacag wax ma tarto, caafimaad ma soo celiso. Ilaahay idankiisa inuu caafimaad taama uu dembi dhaafna uga dhigo, miday ka sheekayso ay ka kacdo baa Ilaahay rajaynayaa inuu uga dhigo. Aniyaan coin lii soo dirin. Ziyaad aboo, ani ha ii soo dirin please. Qolka ku dira, abaayo u dira. Waa mahadsantihiin. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo, Allah idin sharfo.
Okay, waxaan sameynaynaa Hodanay.
Please. Ani sug, sug. Ani 5000 ee laygu soo diray anaa hadda diraayo, anaa hadda diraayo. Aniyaan wax laygu soo dirin guys, ha lagu diro qolka. Abaayo baan anaga u soo wada fadhiisanay. Ani 5000 ee igu soo dhacday waa diray, waa kaa, waa is xoreeyey guys. Aniyaa wax laygu dirin please, please abaayo.
Okay, waxaan sameynaynaa marka walaalayaal, dhalinyaradu horta gabadha, annagu dhalinyarada caafimaad qabtaan nahay. Gabadha walaasheena ee iyaduna dhalinyarada ay xanuunsan iyo gabadha ay ku dul jiiftaba, horta gabadha xanuunsan Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado. Tan laabta caawdhan ku haysta ee u dulqaadanaysa culayskeedana, walaalay, wax kastoo culaysa iyo cusri Ilaahay ha kaa dulqaado. Saad ugu dulqaadatay Ilaahay ha kugu dulqaato, khayr badanna Allah ku siiyo. 3 milyan iyo boqol iyo almost 2 milyan oo kale oo lacag kaashoo la aruuriyey. Targetka horta waanu gaarnay. Walaasheenna way xanuunsanaysaa, caawdha meesha kuma hayn karno. Dadkiina waana garab istaageen oo gabadhii hawshii aan u wadnay, walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniina baa annagana ceebtayda asturay, gabadhiina baahideedii kafeeyey. Ilaahay baa horta baahi bini aadan kafeyn kara, laakiin walaasheen garab bay u baahnayd, waana garab istaagteen. Waxaanu sameynaynaa marka dhakhtar iyo, I mean, baabka iyo Anas iyo East Mother Qooqaaga Dhifiq Hodan oo gadaal nooga timid iyo intii shaashadda garaacaysay, khayr badan Allah siiyo. Aan xisaabina wixii gabadha aan qabanay, kadibna gabadhu ha hadasho haddaa inay hadashay rabtay, hana iska seexato. Saas aniga ila muuqataa maadaama targetkii aanu gaarnay.
Huuno, wax yar ma kugula qabsadaa taas? Aniga qolka mar hore.
Quruxley, waa mahadsantaha ba.
Huuno Khaalidow, taasaan kugula qabsado, maadaama aniga qolka waa lay balamiyey, qof ixtiraam iga mudan baa i balamiyey, laakiin howl adduunyaan ku maqnaa. Maadaama anu aan hadda imid, bal let me try 10 minute haddii aad ii dul qaadan kartaan, bal aan tijaabiyo nasiibkayga.
Qaadan karnaa. Waxaan u turayaa waa gabadha xanuunsanaysa walaal. Ani
10 minute ani maadaama mar hore inaan
Haye, qaado, qaado, caadi qaado, qaado walaal, caadi.
Thank you, Allah.
Siidaa, siidaa, Hodanay, siidaa, qaado. Qaado walaal, anagoo xideen.
Thank you. Thank you. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Marka Soomaaliya wiilashii xataa waa ku dhegay, waa ii jeedin, yaan marada layga ridin. Please, let's go guys, let's go. Bal anay i dhiirigeliya saan hadeeta oo bal samafale aanu noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasuu Ilaahay noogu naxariistaay. Ku socda guys, ku socda please. 10 minute baan haystaa, waa 12-kii 40 daqiiqo, 12-kii 50 daqiiqo waa fasaxaya wiilasha walaalada ee sharafta mudan. Ku socda, ku socda please, ku socda guys. Inta hoos joogtana qolka shaashada garaaca suu u istaagin. Ku socda guys, yaan lay ceebeynin, yaan lay ceebeynin please, yaan lay ceebeynin. Meeshaad ka soo saarteen Ilaahay wuxuu idinkaga dhigayaa dembi dhaaf. Yaan lay ceebeynin. Gabadh hadashay baan ahay, 12,000 oo qof baa i daawanaysa. Yaan lay ceebeynin, marada layga ridin. Ku socda, ku socda guys, ku socda. Meeshaad ka soo baxdeen Ilaahay awlaadu niigu badbaadini, maalku niigu badbaadini, caafimaadku idinkugu badbaadin, waalidku idinkugu badbaadini. Adduun iyo aakhiro waxaad meel dhigato waa wax kaa horeeyo.
Waxaad walaashaa siisay wax kaa dhumay ma aha, lacag kaa dhumay baad Soomaaliya ka samartaan. Wax dhumay ma a noqonayso, waa mid adduun iyo aakhiro agtiisa kheyr kaaga qoran yahay. Gabadh hadashay baan ahay, yaa lii ceebeynin. Ku socda please, wada. Waxaad soo diri kartaa anything as of one flower xataa waa fine. Soo dira please, soo dira. Gabadha walaasheena waa inaan tusnaa inaysan keligeed ahayn. Maanta ma joogno, lugteena iyo gacanteenu gabadhaas ma gaarto, xoogeenu ma gaaro, laakiin at least, at least, at least, at least murugta caafimaadkeeda ka haysa yaysan murug dhaqaale ugu darsamin. Intaasaa idinka codsanaya. Qofku markuu xanuunsan yahay, dhaqaale daro meeshii ay taalo, qofkii laba welwelbu ayaa haayo: waa welwelkii naftiisa iyo aayihiisii dambe iyo welwelkii oo dhaqaale. So at least welwel kale kama qaadi karno, Ilaahay baa qaadaye, tan dhaqaalaha aan ka kor qaadno. Flowerku ururi, diyaaraddu way ururi, ma fahanteen? Waxaa la yiri maxaa quraanjo aruurta masaar bay qaadaa. Ku socda guys, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda please. 8 minute keliyaan haystaa, 8 minute, 8 daqiiqaan haystaa. Please, nambarka Hormuud, telefonka Zelleda, maasha Allah, hoosaan uga jeedaa guys, waa dadaaleysaa. Flowerka qofka soo diraya xataa waxweyn weeyaan, waa mahadsantihiin. Please ku socda. Gabadha way u jeedaa, wallahi way fadhin laada. I'm ashamed guys, please, waa xishoonaya wallahi inaan 5 minute kusoo kooba i hayso, because gabadha way fadhin laadahay. Okay, maadaama anu aan soo daahay baan isxilqaamin, wiilashii ku dhegay walaalada ay igu ixtiraamen, ku mahadsan yihiin. Please guys, waa mahadsantahay gabadha flowerka soo dirtay, Siman, thank you guys. Soo dira, wuxuun soo dira please. Thank you guys, thank you Guutaale, thank you so much. Faakiyo, jazakallah. Please, wax alli waxaa soo diri kartaan soo dira guys. Bal ana igu dhiirigeliya haddii inaa samafala noqde. Please ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Gabadhaa walaasheena ee fadhila ee gabadhaa kale ku tiirsan saacadaha ee halkaa fadhiday ayadoo caawa faraxsanayay naga tegin. Maradan yaana laga ridi walaalayaalo, please, please. Gobonimadan sheeganay yaana laga ceebeyn caawa. Thank you, jazakallah kheer, jazakallah kheer, jazakallah kheer. Codweyn, maasha Allah, thank you. Kundhaan, aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Manhaag, jazakallah kheer. Guys, socda please. Halka flower way aruureysaa, ha dhayalsanina please. Waxaad wadi kartaan wada. Libaaxa sii daaya, diyaaradda sii daaya, flowerka sii daaya, universal. War waxa awoodid, qasab ma ahan inaa maaragtay universal dirtid ama libaax aad dirtid. Wixii qof walba uu awoodo, aakhiro wax dhigo. Tan waxaa la dhahaa shaqayso adduun iyo aakhiro. Waa ogtii sadaqada mowdkii geerida way furataa, may fahmaysaan? Please guys, hal libaax haddaad soo dirtaan at least ama dhowr diyaarad oo hal libaax cover garayn karto, waa fasaxaya wiilasha. Waad i ceebeyseen. Please dhaqsada, please guys, please, please. Maradaha iga ridina. Yalla, yalla, yalla guys, yalla. Hal libaax ama afar diyaaradood ama saddex diyaaradood haddaad soo dirtaan, reerka waa fasaxaya. Wallahi wiilashu way daaheen, isku saacada xataa ma nihin. Dhaqsada please. El Chapo, thank you, jazakallah khair. Ku socda, ku socda, ku socda please, ku socda guys, ku socda. Maasha Allah, thank you, thank you. Ku socda guys, ku socda. 10 minute baa qabsaday, yaan liigu ceebeynin meesha. Jazakallah khair. Ma ilah, Allah ku sharfo. Waa i furatay, waa i furatay. Wax yar ii wada marka, wax yar ii wada. Hal libaax wax iga cover gareeyo iigu dira gabadhaas please. Waa mahadsantihiin. Jazakallah khair, jazakallah khair. Wax kugu soo socduu Ilaahay kaaga xijaabaya, wax kugu soo socday buu Ilaahay kaaga xijaabayaa. Sadaqada adduunya aakhirana waad liibaanaysaan. Thank you so much. Gorgor miyaa? Gorgo Yacquub, jazakallah khair. Sadaqa yaraan iyo weynaan ma lahan. Thank you, aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Yaan lii ceebeynin. Waxaa ii dhiman hadda 5 daqiiqo. Thank you, thank you Nuura, jazakallah khair. Meel meesha kasoo saartay bedel khair qaba Ilaahay kaaga rajeynaya. Guys, hal diyaarada. Thank you Xashka, jazakallah khair walaalo, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Nearly halkii libaax, I think two diyaarad baa iiga dhiman. Labadaa diyaaradood haddaad soo daysaan, wiilashan waa fasaxayaa. Please guys.
Gabar hadashay baana wiilal baa weliba ku dhex jira caawa. Yaa marada layga tuurin. Dhaqsada, dhaqsada, please, yalla. Waa samayn karnaa, guys, waa samayn karnaa, waa samayn karnaa. Waa wax adduun iyo aakhiro kaa horeeyo. Intaasaa idin leeyahay, adduun iyo aakhiro wuu idinka horeeya. Libaax Muush, thank you. Hal diyaarada iigu dar marka si aan dadka u fasaxo. Muush, jazakallah khair, jazakallah khair, thank you, thank you. Wallaahida caawa waa naxsanaa, thank you. Haye, wiilasheen waa muda idinkala hunaya.
Mahadsantaha baa Hodan iyo adiga iyo inta gabadhaas ugu dambeysa Muush ee wax diraysa. Caaw dhan way joogeen dad badan oo habda wax isku soo dirayaa jiray. Ilaahay khayrka iyo xasanaadka iyo wanaagga saad gabadhaas sadaqadeeda mar kasta aad u badinaysaan, Ilaahay wanaagga inuu kugu badiyo iyo cimriga iyo caafimaadkaba iyo maalka. Waxaan ka bilaabaynaa Anasow. Lacagtii kaashka ahayd 7500 bay noo maraysay. Maxaa yimid gadaal ka yimid?
Isaga walaal waa eegi.
Coinska waxaan iska xisaabinaynaa 3.2 baan iska xisaabinaynaa, way ka badan tahay 3.2, ha, 3.2, 3.2, 3.2 waa iska $16,000, 16,000. Gabadhow abaayo, mar dhow waa inu fasaxaynaa Ugbaad iyo xisaabta un baan xiraynaa. Then abaayo hadeerta inay hadasho Ugbaad waa siin doonaa, waanaynu fasaxaynaa. Raalli ahaad, wax yar noo dulqaata. Qooqaagow, adigana tiimkaagi wac.
Khaalidow, Khaalidow, may maqlaysaa?
Ha.
Ugbaad hadalka u dhiib, ayada aynu iska fasaxno. Inanta kale meeshaas ka fadhida, ayada aynu iska fasaxno, kadib aynu inagu isku soo hadhno, isku geyno wax, maadaama ay xanuunsanayso.
Haye. Qooqaaga, inta gabadhu hadlayso tiimkaaga xisaabaha dhana soo gudbiyaan. Ugbaad walaal, Mute baa ku jirtaa.
Ugbaad, Mute-ka ka saar, mute-ka ka saar walaal.
Waa ka saaray, waa ka saaray. May maqlaysaa?
Ha, si fiican.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad ii caawiseen. Ummadda islaamka kale i caawisana Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Idinkana abaalkiina Ilaahay jannada ha ka dhigo. Wiilka Anas, walaalkay Baabka, Mahar, Isti, Oqaali, Zaynab, Khaalid, Hodan Online iyo intii islaamay soo caawisay.
Aamin walaal, adigana Ilaahay
Ilaahay ku caafiyo.
Cumarow, Cumarow, waa kaxayn kartaa hadda, jiifi walaal, ayada iska jiifi Cumarow.
Inaadeer, aad baad u mahadsan tihiin. Inantaasi wallaahi farxaddeeda caawa ka taliseen. Waxay tidhi hadalkii ugu dambeeyey inaad maqlayseen moojaane, beritoole waxaan dhakhtarka tegi karaa anigoo faraxsan. Og ma og tahay inaan si dhiiranaan leh dhakhtarkaygii u tegi karo. Kolley si midhmidhah iyo si guudba qof kaste oo caawa garabkeeda ahaa way ugu mahadnaqaysaa. Idinkana abaalkiina jalla Allaha ka yeelo. Meel wanaagsan baad geyseen, idinkana Alla meel wanaagsan ha idin geeyo. Idinma kala gurayo kulligiin qofkii qoraal soo qoray.
Walaal Cumarow, intaa iyo inka badanba way nagu leedahay Ugbaad. Ilaahay baana caafimaad u weydiinaynaa. Qaxeeyo walaal, iska jiifi insha Allah. Inanta kale ha kusoo hadha lifekee, iyada inta kaxayso iska soo jiifa iyada walaal, iska soo jiifa.
Haye.
Baabka ma maqlaa?
Ha, si fiican.
Abti, anigu waxaan hayaa 7888. Marka waxa yare ka dhiman anaa ku daraya, 8000 baad aniga xisaabinaysaa, 8000.
Maasha Allah, maasha Allah. Khaalidow, lacagta qoro.
Khaalido, ma maqasheen? Waxba telefoon buu ku hadlaya oo yaro mashquulsan yahay.
Malay maqlayaa? Halo.
Aqo waa lagu maqlayaa, sidaas weer walaal.
Ma la maqla aniga?
Hataa lagu maqlaa.
Khaalid, waa lagu maqlaa.
Waa kaaga baxayaa. Qooqaaga, dadka Afrika lacagaha dirayay 102 waxaa hadday kusoo darsantay dhib male. Idinku markaa live ka baxdaan xisaabiya, laakiin lacagta Maraykanka oo 8,000 iyo coinskoo noqday 16,000. Ii xisaabi hal mar calculator haddaad telefonka haysatid.
Maya, ee coins waa 16,000 Maraykankuna,
16,000.
Goosanayana xisaabe.
Xisaabta.
Waa xisaabiyey.
Wuu xisaabi wax.
16,000 oo coinska markii 50% 32,000 bay noqon lahayn, laakiin 16,000 TikTok waa qaadanaya.
Halkii milyan ba waxay noqonaysaa 5,000.
Haa, marka 16,000 east qor.
16,000.
I don't taleefankayga kale tama hayi.
Qofoo qor haddaad taleefon kala haysaan.
Maxaa ti 16 maxaa loo geynayaa? 8,000 miyaa?
lix iyo toban kun Waxaa u geysaa 8,000.
Waa 24,000 halkaas.
24,000 waxaa u geysaa 1,000 meela iyo 1,000 meela.
Waa 26,000.
26,000 waxaa u geysaa 2700.
26 maxaa loo geynayaa?
26 waxaa u geysaa 2,700.
Waa 28,700.
28,700 waxaa u geysaa $230.
28,700 baan hayay, soo maa?
Haa.
28,700 waa 29,000.
29,000.
29,000 iyo hadda marka waxaa maqan 1,005 meel ah oo uu soo diray Shabalaas.
Waa 30,500.
Doolar baa kusoo kordhay Muqdishadii.
Haa, waxaas yar yarkaa dhib male, gabadha ayada hadhow xisaabtan waaweyn baa xisaabinaa ayadaa le waxaa kale.
Waa 30,500, Khaalidow.
30 may tan aan haysana xaggaa noo dhig, haddaan gacanta ku hayno waxa maqan.
Waa 29,000 halkaa ku haysanaa gacanta.
Haa, 29,000 xagga noo dhig. Waxa maqan 4,000 oo tiimkiina, 5,000 oo qooqaaga ah.
1,000 oo Shaabalaza ah.
Halkaas 4,000 iyo 5,000 waa 9,000, soo maha? 1,000 Shabalaza, 10,000.
Iyo
10,500 weeyaan.
Iyo 500.
Waa 10,500.
Iyo 1,500 oo Freedom Fighter died Thursday.
Okay, waa adigu 11, 12.
Zubairo, abowe, I think dhakhtar wuxuu dhahaya isoo qabta. So maybe wax muhiim uu ii sheegi rabaa.
Bahashi miyaa Yusra?
Anaa u degaayo huunayaan, anaa u degaayo. Waa idin salaamaya dhammaantiin ya.
Yusra.
Dhaktar, dhaktar.
May, qof baa soo qabsanaya tiri, marka anigu hoos
Okay, Yusra, commenti soo qor.
May maqashaa?
Huunahaa haasayna.
Adigu fadhi, anaa degaya, soo qabanay aniga.
Hay.
Dhakhtarka wuxuu dhahay may walaa muu raba inuu soo.
Dhakhtar hoos buu noo joogay, hadha waan kor soo saaraynaa, laakiin Yusra lacagtina way noo sheegaysaa, marka iyaduna way iska seexanaysaa, laakiin dhakhtar isagu waa wuu noo joogayaa.
Dayna baa degeysa.
Xisaabta hal mar total garayno intaynu maraynay waa yaysan kala lumin.
29,000 horta lacagta hadda aan hayno waa 29,000.
Yusra waa tan.
29,000 baan hadda haynaa.
12,000-na waa lacagta la sugayo oo dhaktar iyo baabka iyo qooqaaga iyo Shabalaza iyo tiimamkaas.
Adigu.
Khaalidow, aan Jamaal waan kaa dhex gale. Khaalidow, lacagtii dambe ee Yusriya kusoo dhacday maynaan xisaabin, soo maaha?
Boqol boqolkay waxaas inaadeer lama xisaabin.
Ma weydiin horta waxaa dambeeyey total waxay hayso.
Yusra wuxuu baad weydiisaa lacagta intii ay naga maqneed kusoo dhacday.
Talosaa ma xisaabin? Yusra, maxaad haysaa total?
Marka hore
Kulli isu wada gee waxaad haysa ii dahab tala soo sheeg.
Innagaaba isku wada geynayne. Yusraay, inaadeer may maqlaysaa?
Muud baad ku jirtaa, Yusra.
Labaaye, sorry, waa ku maqlayaa in adeer.
Waaye, wax noo sheegtaa 2,500 ee doolarka.
Mise xaggii 700 ahayd baa 800 noqotay.
Doolarka
Waxa weeyaan 2,812.
2,800 ka soo
Ah.
Ama baabku.
Yusra, muud gal markaad saa u hadasha hadlaya codkaagu yahay.
Baabka iyo qooqaaga gabdhaha idinkaa garanaya waxa ku kordhay dee Soomaaliya waa $30, $100, waxaas dhib male, hal meel baa la isugu geynayaa, laakiin lacagta xooggeeda.
Soomaaliya qooqaaga qaabilsan labada.
Qooqaaga lacagahaas oo dhan isu geeya.
Somaliland Yusra, Somaliland Yusra, anaa hadda la hadlo.
Ha, waxaan inta hal meel isugu
Wixii Afrika ku dhacay anaa soo qabanaya, kulli isu wada keenaya.
Ha, taleefanka dee, taleefanka waxaas ku dhameeya, isku dardara.
Idinkaan yaqaan. Anasna hadduu na maqlayaa. Anasow walaal, 8,000 insha Allah gabadha informationkeeda lagu soo dirayaa. Go ahead, waa haysataa. Dadkii muxsiniinta ahaa oo la baxay, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Dhalinyarada rag iyo dumar isugu jirta ee gabadha caawiyey, sadaqadaas ha inin noqoto tii wadii geel furata aakhiri adduunba wilaheedaad guranaysaan. Aad baana u mahadsantihiin. Reer Maraykan especially aad baa uga qayb qaadateen lacagta cashka, wax badan bay qabanaysaa. Tusaalena waxaa ini ah hadda 3,216,000 baa naga soo gaartay, 16,000 oo kalaa naga maqan. Marka always haddii intaas ba la diri lahaa cashka ama Zelleha, meel fiican bay joog. Gabadha waxay u baahnaydba inta TikTok goostay iyo inta hadda ay haysato haddii la isku daro, inteedaa kalena waxay u noqon lahayd baanteeda iyo dawadawadeeda iyo shifashifadeeda. Marka khayrku waxa weeye inaan targetkii gaarnay, walaasheenna hadda ay heshay garab, niyadeedoo fiicanna ay seexatay. Gabadhaas hadda kaamirada fadhiday laabta ku haysan, walaal, wanaagga aad fashay Soomaalina waa ujeedaa. Adigana culayskii ku saarnaa ee gabadha miisaankeeda aad laabta ku haysay, Ilaahay culays kasta haddii howla muraad aad leedahay, wixii shar uu kugu soo socdaa kaaga qabto. Waanu kuu ducaynaynaa insha Allah.
Gabadhii ka horreysayba iyo gabadhii
iyo gabadhii ka horeysay, everybody mas-uuliyadeedii gabadhaas waa naga degtay, waxay ku wareegtay Ooqaaga iyo Anas. Lacagahay hayaan hal meel isugu geeya, fartaa laga saaro. Wabilahi towfiiq.
Baabka malay maqlaa? Ku soco abti.
In yar, haa walaal dhakhtarow, in yar. Caawa dhan baan leyd kor fadhiya, xalina saamaleyl baan ahaa, maantana safar baan ahaa. In yar walaalaan ka horey. Bismillahi raxmaan raxiim. Qof Khaalid ugu qorantay hadda soo qoraya, 1500 baad diray. Khaalid, haddaad joogto commentiga ku soo celi iyo halkaad ku dirtay, lambarkaad ku dirtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore mahad Ilaahay baa iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaanta halkaas uu ka wada keenay. Dhowr saacadood halkaa wada fadhinayna, inagu sugay inaynu caafimaad ku wada fadhino, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ah ee maxay ahayd tolay wax la baxay. Waxaan leenahay bartaa ka soo saarteen, kii wax yar ka soo saaray, kii wax weyn ka soo saarayba, bartaad ka soo saartay bedel khayr qaba Allah ha kugu bedelo. Ilaahay darteed wax u baxsatay, Ilaahayna waxaanu kaaga baryanaa isaguna inuu bedel khayr qaba uu kuugu bedelo insha Allahu bidillaahi kariim. Marka waxa weeyaan dhammaantiin intiina halkan la saarana waxaan leeyahay idinkuna walaalayaal waa mahadsantiin. Inanta halkaa soo fadhida oo xogay iyaduna inanta maanta o dhan haysana, waxaan leeyahay walaalo, adigana walaal ajar iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo. Dadka wuxuu ururiyey, haddii habli tahay iyo haddii aniis tahay na, ayagana waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Madar, Khaalid, Easti, Doctor Hodan oo ayaga laftooduna waqtigooda usoo hurayna, waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay idinkana ajar iyo xasanaad ha idin siiyo dhammaantiin. Idinkana walaalayaal, Ilahay waxaan idinka baryayaa caafimaad, nolol qurux badan, owlaad baariya, horumar wanaagsan insha Allahu bidillaahi kariim. Sidaa walaashin u garab istaagteen in Ilaahay idinkana nolosha idinku garab istaago. Dhammaantiin intiini shaashada garaacaysay, intiini sheergaraynaysay, sidoo kalena waxaan idinkana idin leeyahay Ilaahay caafimaadka ha idin ilaaliyo, Ilaahay faraha ha idin barakeeyo. Ha ku sheergarayseen, ha shaashada ku garaacdeen, ha walaashin ugu yiliseen, ha ku taageerteen. Sidoo kale yana ilaawin sanabjiijina, waxaa leeyahay adiguna Ilaahay muraadkaaga oo aan macsin ahayn farta ha kaa saaro. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Anigu hurda yar kaga xogay inaan ka dhacaan rabaa. Dhammaantiin walaalayaal waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Ugbaadna waxaan leeyahay Allaha weyn ee waaxidka, qofururaxiinka, maalinka, mulkiga ee quduuska, Ilaaha weyn, Allaha weyn ee koonkan maamulana, Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay waxba kugumaahe caafimaad degdega inadeeda Ugbaad siisana. Ilaahu waa kaa baryana caafimaad degdega insha Allahu bidillaahi kariim inaad siiso waa kaa baryanaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay guuleysta walaalayaal, isma dhaafno.
Ayaabtay.
Horta walaal, waxaa la dhahay waa Muna, waa mahadsantahay walaal. Aniga marka last 2 days muraadaan lahaa baan ka daba wareegay, waa iska xanuunsanay, kool baa kusoo kacay, waana ku faraxsanay inaanan waxba idinla qaban, waa arkayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa kuwa dambe. Soomaalidu badankoodu waa iska wada baahiyeysannahay, qof xanuunsanaya, qof kale. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inay kuwa dambena ka qayb qaadano. Haddana Khaalid Iyo Hodan iyo Qooqaaga East Mother Aniis Baabka Nafisa iyo walaashay Muna oo runtii maanta oo dhan intaan joogay inantaa garabka ku haysay, Zaynab abtigay Dhifiq, intii badankaan kusoo gaadhay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anuu aaminsanahay inaanaan wax badan kala qayb qaadan, laakiin insha Allah caafimaad iyo duco baan usoo rajeynayaa. Waxaan leeyahay hadalkana laguma raagay, idinkaa hadalkeeda siin. Guuleysta walaalayaal dhammaantiin. Walaalana waxaan leeyahay caafimaad baan ku rajeynaya walaal.
Anigu ma idinka yara horeeya walaalayaal? Thank you. Bismillaah. Walaasheen wadda maynaan qabanin maanta o dhan halkaasaynu fadhinay de waana wax laysku leeyahay oo wax dee aan mahadcelin uga baahannahay maaha. Walaasheen Allaha caafiyo, caafimaad sariica Ilaahay ha siiyo. Hadalka dhammaantii iyo bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba waxaa yidhi
Star Queen, thank you so much.
Marka hadalka badidiisa waxaa yidhi walaaladeedii iga horeeyey, Baabka iyo dhakhtar. Inantaa walaashay inay maanta o dhan dhabta ku haysay, inantana waxaan leeyahay walaal Ilaahay bedel kheyr qaba oo qurux badan Ilaahay walaal ha ku siiyo. Thank you so much walaashay, waqti badan baad nala qaadatay, waad nala dadaashay. Weliba dee hawshuna walaal adiga kugu sii harsantoo dee adiga ahayn doona haddii Ilaahay idmo, markii horena soo hayay. Marka walaashay adigana Ilaahay ha ku sharfo. Ninkaa Khaalid Mulla oo in badan dee xisaabta inoo hayana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Isti laftirkiisa oo dhowr jeer isaguna hadlay aad baan ugu mahad celinayaa. Qooqaaga oo isaguna dadkao dhan isku xidhayay, kuwa Hargeysa joogay, kuwa Muqdisho joogay iyo inanta iyo innagaba, Allah ha sharfo. Walaashin Seynab Jiiji oo dhammaanteen badankeena ina soo qabatay, Allah ha sharfo walaasha iyadana. Inantaa Hodan oo si wacan iyaduna intii dambe noogala qayb qaadatay, aduguna walaashay Allah ha ku sharfo. Thank you. Aniis oo isaguna hawsha badideeda gacanta ku hayay, isagana waxaan leeyahay walaal thank you. Marka dhammaantiin walaal Ilaahay camal saalixa ha idinku bedelo insha Allah. Walaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin, anna waan kasii baxayaa, aad baa idin jeclahay. Thank you so much walaalayaal.
Amiira iyo inantii la odhan jiray Yusray, commenti soo qoraad soo qabtay, sii daaya intiina kale.
Hi guys, siday Amiri oo iyo maxaa ahaa Yusuf soo qabatiin dhammaantiin oo dhan waxaa dhahaya horta giftaryaasha, dadka last minute imaaday, dadka cabaar dhan la joogay, dadka bilaawga joogay, dadka dhexdhexaadka joogay, dadka dhammaadka imaadeen, idinka dhan waa mahadsantihiin. Maanta dhinaa kusoo celcelinaya, maanta idinkaa qof caawinaysiin, beritoona waxaa laga yaabaa idinka inaad garab u baahan tihiin. Waxaa inii ducaynayaa, inii rajaynayaana beritoole hadday maalin imaato ay idinka garab u baahan tihiina sidaa walaashiin u garab istaagtiin. Idinkana weligiin adduunyadan garab ha ka weynina, aamiin. Dhammaantiin o dhan waa mahadsan tihiin. Dadka waktigooda maxaa ahaa maanta waxa ay Sunday, dadka ugu badan free ay yihiin, familygooda ay la joogaan. Monday aa soo socoto, may waxaa laga yaabaa maalin ay tahay oo nasan lahaayeen, familygooda la joogi lahaayeen. Waqtigaa qaadateen, qaar waa sadaqaysateen, qaar intaa saarnaadeen oo maalina asxaabtiida la joogi kartiin, familigiina la baashaali kartiin ama lifekiina ku jiri kartiin. Waqti gooni aa walaashiina siiseen oo la joogteen idinkoo dhan Ilaahay oo inaga dhigaa waqtigan iska dhaaf waxaa bixiseen, waqtiga saacad kastaba aad joogteen Ilaahay inaga dhigo wax oo dembigiina inaga masaxo, aamiin. Qof kastoo ubax diray, qof kastoo share diray, qof kastoo liveka joogay siduu viewska kor u kacabay, dhammaantiin oo dhan Ilaahay inaga dhigo dhammaantiin oo dhan wax dembigiina inaga tirtiro, aamiin. Idinka dhan waa mahadsantihiin sidaa walaashiina u garab muuqateen. Gabdhaha walaasheena la joogo, idinkana waa mahadsantihiin. Maalin kastaa la joogtiin, saacad kastaa garab joogtiin, waqti kastaa isbitaalka u raacaysiin ama u kaxaynaysiin. Idinkana Ilaahay haniga dhigo wax dembigiina masaxo. Walaashanana insha Allah Ilaahay caafimaadkeeda ha u soo celiyo ayadoo faraxsan social mediana ku aragna, aamiin. Ani waan sii baxaya.
Qooqaaga oo hal mar inagu waynu isku dambaynaynaa oo ma tegay anigu oo dee xisaabta iyo inagu waynu isku haran, laakiin dad badan baan rabaa inaan maadaama intaysan dadku bixinaan ka faa'iidaysto isoo wacayay oo muraadiyo kala duwan lahaa. Kuwa waxaa jira ilmo ka xanuunsan yihiin, kuwa waalidkood xanuunsan yihiin, kuwa waalidkood dhinteen. Qof walbana intaas qof baa isoo wacaya oo dadka inay duca ka dalbanayay inay u duceeyaan. Marka waxaan idinka codsanaya dhammaan intiina qolka joogta, qof walba oo gabadha garab siiyey ee ka qayb qaatay Qof walba inuu Ilaahay muraadka u sahlo, kii businesskiisa rabo inuu Ilaahay u safiro, kii ilmo ka xanuunsanayna Ilaahay ilmaha u caafiyo, kii waalidiintiin dhintayna Ilaahay in jannata fardowsa uu ka waraabiyo, u dembi dhaafo. Dhammaanteen faatixada aynu wada marno. Hadalkayga kale laakiin waan isku dambaynaynaa ku soco.
Zubair waa huwe because wiilasha iyo way baxbaxooyaan inaa u mahad celiyaa rabay, fa inta aysan wada deganin waxaa rabaa aniga ahaanteeda inaan idin mahad celiyo sida quruxda badan aa noo garab istaagteen, aa maanta Ugbaad like garabkeeda si fiican u istaagteen, waqti badanaa meeshaan joogteen, haddeer aad iyo aad aa u garab istaagteen. So waa in mahad celinaa idinka iyo wiilashii degeen iyo Soomaalidoo dhan, si qurux badan ay u garab istaageen Ugbaad. Maanta waa maalintay u baahneed, meeshii laga rabana way kasoo baxeen. Asan Soomaalidana waa dad wanaagsan oo mar walba isgarab istaaga oo hal gacan noqda. Marka waxaa dhaha qof walbo maanta meeshaan noo soo duceeye ama naga garab istaaga, si walbay noqoto, waxaa dhaha insha Allah Ilaahay ajirkiina ajir ha kugu daro insha Allah. Inta jirina Ilaha caafiyo, ama intii muraad lehna Ilaahay muraadkooda ha siiyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin waqtigiina. Fa marka like because wiilasha way deganayeen, inaan u mahad celiyaa rabay ayaga xataa. So inta oo hadeer oo joogto mahad celinteeda see u gaarto. Okay, waa mahadsantihiin.
Waaw, inaad dadka soo qabo gabdhihii, gabadhana aan u ducayno walaasheena dadku.
Maasha Allah.
Hodan aan siino.
Abe waa bixi rabaa. Dadka ii soo qoraya Khaalidna wax dirtid. Anugu mar horaan diray lacagta, waxaan ku shubay Anas, anaa bilaabay 1000-kii doolar ugu horreeyey. Walaasheena aan u ducayno marka insha Allah. Anasoo walaal, adigana aad baa u mahadsan tahay, mas-uuliyadda madaxa kaa saaray ilaa maalinkii aan bilownay, Khamiistii bay ahayd baa u malaynaya. Thank you very much, my brother. Markaa yimidna aad baan ugu mahad celinaya gabadhaas.
Adaa mudan walaal.
Qoqaaga walaalo, intaana siinin dhalinyarada kale, hal eri baan rabaa inaan idhaahdo oo waa iska sii degi rabaa.
Waa ku saxanayso maahan, howlaan rabaa inaan qabsaday waa Qoqaaga iyo Anas iyo
Waayahay, Zaynabna hadalka siiya intaad Amiira siisa.
Khaalid waa mahadsantahay.
Amiiray hadal. Hodan ku wareeji.
Anigu waa sii bixi lahaa.
Amiira kusii Zaynab kusii wareeji, saas aan isku dhaafdhaafno, Yusrinaha kusii xigto, hadalkaan si siino.
Waa sii Ani haddaa hal daqiiqo una siisaan waa sii bixi lahaa wallaahi.
Okay.
Beri ballan.
Gabadha sii hadal ka baxday.
Haye haye, Dhifiq, hadal inaadeer, hadal.
May, adigu hadal, adigu adaa baxaye.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiina Soomaali Maxamed. Waxaa kaloo salaamayaa gabadheer quruxda badan leh meeshan walaasheed garabkeeda soo istaagtay. Waxaa salaamayaa wiilasha dhallinyaradoon meesha ugu yimid, iyo waxaa mahadnaqa gaara iskale Ilaahay subxaana watacaala maanta noo kasay in xilkaas aan qaadnay, Ilaahay nagu asturay. Waxaa kaloo mahad iskale gabdhihii iyo wiilal iyo dhalinyaro iyo nooc walba isugu jiray gabadha walaasheena garab soo istaagay ee wax walba ay awoodaan soo diray. Ilaahu flower ha ka yeelaba. Waxaa kaloo mahadale dhalinyarada quruxda badan leh hoos kusoo qoraysa nambarada, ayagoon kala joojinaynin, ayagoon ka daalin.